Musharax Xasan Cumar Xasan, Xasan Ogaal, oo ka mid a musharaxiinta golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, ayaa deeq biyana macaana gaadhsiiyey barakacayaasha kaamka degmada Mandheera. Biyahaasi oo ka koobnaa 10 booyadood oo midkiiba qaadayso 90 foosto, islamarkaana dadka deegaankaasi ku dhaqani ay baahi weyn u qabeen, maadaama deegaanka ay joogaan biyahoodu yihiin kuwo qadhaadh. Barakacayaashan oo xaaladooda waayadan dambe laga dayrinayay, warbaahintana marinayay cabashooyin la xidhiidha baahiyihii asaasiga ahaa oo aanay helin, ayaa waxaa isla markiiba ka soo jawaabay musharax Xasan Ogaal, oo halkaasi ay uga mahadnaqeen waayeelka, waxgaradka, haweenka barakacayaashaasi ee deegaankaasi degan, iyagoona u ballan qaaday inay garab joogsan doonaan marka la gaadho doorashooyinka golayaasha qaranka.
Waxaan u mahadnaqaynaa xaynankaa Xasane, Xasan Ogaale noo keenay biyaha. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, aanu ugu mahad celinaynaa isagana muraadkiisa oo macsila in Ilaahay midigta uga dhiibo, annagana Ilaahay deeqdaa uu noogu deeqay noo kadbo oo noo barakeeyo oo noo soo kordhiyo, isagana wax khayr qaba Ilaahay u soo dhiibo.
Waxa weeyaan baaq baan daraa toola dirnay. Baaqii waxaa ka soo jawaabay Xasan baa ka soo jawaabay. Xasan Ogaal de Ogaalba la yidhi, waa kaa ka soo jawaabay markiiba. Xasanna waxaan leenahay soo dhowow, wax allaala waxaan kaala hadhaynaa ma jirto, cod iyo maxay ahayde wax walba waan kula garab taaganay Xasan.
Horta marka hore mahadda koowaad Ilaahay baa le, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Inankeenna biyaha inoo keenay, deeqdii macnaha biyaha inoo bilaabay innagoon warba ka hayn, Ilaahay meeshuu ka soo saaray waxsan ha ugu beddelo. Dadkaa muddo bishii lixaad baa ugu dambaysay cid u timaaddo oo matalan waxu dhiibto, xoolahoodii way ka baxeen, dan baa meesha ku soo urursay.
Waa xildhibaankii u horreeyey baarlamaan ee inoo yimaada intii iminka lagu doorashada lagu dhawaaqay. Waxaa muhiima mar hadduu ka soo jawaabay baaqeenni, innaguna inaynu jawaab dhaba oo xaqiiqa marka codka ay gaadho, markay gaadho weeyaan, aynu si fiican uga jawaabno.
Xasan wuxuu noo keenay deeqdii ugu wanaagsanayd, deeq la bixiyo oo biyahayd, oo annagu biyaha aad iyo aad haddaanu barakacnay aan ugu baahnayn. Waannu u codaynaynaa, waannu garab taaganay, garabkiisii baanu nahay. Xasan Ogaal uuna soo xusay, si fiican buu noo soo xasuustay.
Uga horrayseed uga soo horraysa musharaxiintaad uga horraynaysaa, insha Allah idmillaahi kariim. Ducaanu hooya ku raacinay insha Allah. Xasan Ogaalkaa lagu bixiye, ogaalkaasaad ahaanaysaa, halkaa adiguna kaga hayanana waa ku qurxinaynaa insha Allah.
Halkan waa barakicii Madheera, waa dad tabaalaysanoo xooluu ka baxeen. Waxaan u sheegayaa in macnihii dadkanu dad macnihi aad u jilicsan, dadkii la taakulan jiray, dadka islaamku taakulan jiray inay yihiin. Xasan Ogaal waay waxa uu keenay 10 boodoodoo biyo macaan, wakhtigaasoon dayribadiin oo aan jiilaalba la gaadhin bay haraadan inay biyo macaan u baahan yihiin.
Maamulka barakacayaasha deegaankaasi iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Mandheero iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey musharax Xasan Ogaal deeqda biyo ah ee uu soo gaadhsiiyey kaamka barakacayaasha Mandheera.
Xildhibaan Xasan oo qayladhaanta dadkan halkan ka baxday ugu soo deeqay 10 booydood oo biyo ah oo halkan saaka ugu keenay, waanu ka guddoonnay. Isagana waxaannu leenahay Ilaahay halkaad ka soo saartay mid khayr ilaha kuu geliyo.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa Xildhibaan Xasan Ogaal oo dadkaa jilicsan ee barakaca ugu soo tabarucay 10 booyadood biyaah, xilli ay u baahan yihiin biyodhaan, biyo loo dhaamiyo, duruufahooda kalena aad u jilicsan yihiin. Waxaannu leenahay hay-adaha maxay ahayd toy caalamiga, dowladda, inay dadkan hoos eegaan ay wax soo qabtaan sida Xasan oo kale.
Halkan waxaan uga maqlaynaa Xildhibaan Xasan Ogaal oo 10 booyadood biyaah noogu soo deeqay barakaca Madheera. Waxaan leeyahay xasanaadkiisa ha ku siiyo ee biyolaantu hayso u keenay 10 booyadood biyaa, waananu ka guddoonnay, waana lagu mahadnaqaynaa.
Maanta waxaan joognaa barakacyaashii Madheera. Halkan waxaa maanta maxayday ka geystay runtii deeq biyaa samafale Xasan Ogaal oo ah musharax u sharaxan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxa weeye waa musharaxii koowaad ee maxayday ka soo jawaaba baahidii ka soo baxday maxay dadweynaha ku nool barakacyaasha magaalada Mandheera. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana leenahay ninkaas waxa weeye waa nin musharaxa u sharaxan golaha baarlamaanka, waa nin samafale ah, waa nin runtii wax badan og, sida magaciisu ay ku cad yahay Xasan Ogaal uu yahay.
Ugu dambayntii musharax Xasan Ogaal oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqda biyo ah ee uu soo gaadhsiiyey barakacayaasha baahiyaha badan tabaya, isagoo baaqna u diray cid kasta oo wax ka qaban karta baahida ay qabaan dadka deegaankaasi ama kaamkaasi ku dhaqan.
Maanta halkanaynu joognaa waxa weeye waa kaamkii barakacayaasha degmada Mandheera ee gobolka Saaxil. Runtii dadkan maalin dhoweyd baaq bay jeediyeen. Baaqa ay jeediyeen waxay ka cawdeen nolosha aasaasigaa ee kala duwan. Sidaasoo ay tahay, markaannu baaqa aragnay waxaan ka soo jawaabay in aan dadkan biyo u keeno, 10 booyadoodoo biyaa oo booyadiiba ay 90 tahay inaan u keeno, 90 foosto ay tahay inaan u keenaan halkan u imi. Runtii.
Dadkan halkan aanu maanta ku aragnay waxa weeye waa dad barakacayaala, waa dad ay runtii ka maqantay nolosha aasaasigaa sida waxbarashadii, caafimaadkii, cuntadii, biyihii. Waa dad u baahan dowladda dhexe, khaasatan maxaa lagu yidhaahaa hay-adda barakacayaasha ee qaranka Somaliland, guddoonka gobolka iyo guddoonka degmadaba. Dadkani waa dad u qalma in runtii loo soo gurmado. Waa dad ay mas-uuliyad ka saaran tahay maamulka gobolka Saaxil ee Somaliland. Waxa weeye waa dad ay baahi badani runtii ay hayso. Waa dad ay waajib tahay in baahida aasaasiga ee nolosha in looga soo jawaabo. Maanta dadkani mucaaridii muxaafidba way baahan yihiin. Waa dad baahan, waa dad nolosha ay ku jirto, maxaa lagu idhahaa, ay maanta ku jiraan u baahan in looga jawaabo. Halkan ay deggan yihiin, maxaa lagu idhahaa, degmada Mandheera waa degmo taariikh weyn ku leh guud ahaan Somaliland. Waa degmo ay ka dhalatay guulihii ugu waaweynaa ee waddankan lagu xoreeyey. Maamulka gobolka Saaxil, hay-adda barakacayaasha iyo dowladda dhexe ee Somaliland, sidoo kale hay-adaha caalamiga ah sida hay-adda barnaamijka cuntada WFP, waxaa ku waajiba dadkan inay si hoose oo wanaagsan ula socdaan. Dadkani waa dad qaranka uu qaranku ka mas-uulahaa. Insha Allah aniguna waxaan noqon doonaa midaan ku joogsan baahidaa kooban ee aan maanta ka soo jawaabay, laakiin waxaan ahaan doonaa mid si dhow ula socda kaamkan barakacayaasha ee degmada Mandheera.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.
Maxaa waddada kugu dhajiyey? Noo bannaan dariiqa dee.
Maxaa kuu dhacay walaalada degaysaa?
Bangiga Daarasalaam ma lacag kala soo bixi lahaa.
Oo kaalay, maanad isticmaalin adeegga Kaafi?
Kaafiya oo waa maxay adeega Kaafi?
Kaafi waa adeeg kuu sahlaya adoo jooga goobtaada shaqo inaad lacag dhigan karto kalana bixi karto akoonkaaga Daarasalaam.
Haddaan isticmaalaya adeegga Kaafi. Aad baad u mahadsantay.